War iile saarada iile. Waa tahay, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay Isgoyska Banaadir, waddada dheer ee markaasi Digfeer xiriirisa. Sida idiin muuqata, halkan dab xoogan ayaa ka kacay, waxaana uu ka kacay meesha markaasi la yidhahdo goobaha ganacsi ee ku yaalla isgoyskan Banaadir, iyadoo weli aysan dabdamiskii halkan soo gaarin. Haddana waxaa socda dadaallo ku aadan gurmad ah sidii maxaa la ii sheegay dadka looga badbaadin lahaa halkan. Ilaa hadda lama hubo khasaaraha markaas nafeed ee ka dhashay, balse halkan hanti badan ayaa ku burburtay. Sidii idiin muuqatana dabka halkan ayuu ka kacay oo Isgoyska Banaadir ah. Goobihii ganacsi ee ku yaalla halkan ayuu dabku saameeyey, waana dab xoogan. Weli lama cadaynin sababta kaliftay in dabkan uu kaco, inay koronto tahay iyo in kale, laakiin gurmad ay samaynayaan ayaa jira shacabka jooga halkan, iyadoona laamaha amniga ay durbadiiba soo gaareen. Sida idiin muuqata, dabku wuu xoogan yahay. Sida idiin muuqata, dabka wuu xoogan yahay. Waxaa waaye dukaamaka ku yaalla halkan waxyaabo kala duwana lagu iibinayay. Waddada ka dambaysana waa suuqii markaasi qudaarta ee Isgoyska Banaadir. Sidii idiin muuqata, dabka dab aad u xoogan waaye oo saameyn xoogan islamarkaana dhaliyey. Mar qura ayay dadku ka war heleen in dab xoogan uu halkan ka kacay. Waddada hadda dabka uu ka kacay waxyaaba markaasi waxaa jirta dabka inta badan dadku koronto ayay ka cabsi qabaan, laakiin weli ma cadda khasaaraha nafeed uu geystana ma cadda, laakiin burbur hantiyadeed ayaa jira maadaama goobo ganacsi ay ku yaaleen halkan. Goobo ganacsi ayaa jiro, iyadoona sida hadda idiin muuqato dabka marba marka ka dambaysa uu sii faafayo. Gurmadyo kala gedisan oo la samaynaya ayaa jirta. Gawaaridii gurmadka degdeg ah ayaana la wacay, laakiin weli ma muuqdaanoo waxay u egyihiin in ay ku soo wajahan yihiin. Hadda qaarkood ayaa imaaday oo dhinaca kale dabka uu ka hurayo ayay diminayaan, laakiin weli gurmadku sidii loogu talagalay ama la rabay ma ahan ee u xooganaa, laakiin dadaalkuma yaro, waa uu sii socdaa, waxaana laga cabsi qabaa in dabka uu meelo kale ku faafo. Hadda waxaa soo galay gawaarida gurmadka degdega ah ee dabdamiska, waa kuwan soo galay, iyadoona hadda ay muuqato rajo ku aadan sidii dabkan loo damin lahaa. Dabku waa dab aad u xoogan, saameynna ku yeeshay dhammaan goobihii ganacsiga ku yaalla halkan qaarkood. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaana jooga halkan. Waxaa jira dad hareeraha laamiga goobo ganacsi yaryar ku lahaa. Sidii idin muuqato, goobahoodii ganacsi ayay alaabtoodii dhulka u taalay ayay aruursanayaan. Kulaylka dabka ayayna dadkan halkan ee la joogi laayihiin.
Dadkaas idin muuqda waa dadkii ganacsiga yaryar ku lahaa hareeraha laamiga, kuwaasoo hantidoodii la ordaya. Dabkana goobo aad u qurux badan ayuu markaasi laamaha amniga ayaana halkan soo gaaray oo ku sugan, ayagoo isku dayaya in shacabka aysan u soo dhowaanin goobta uu dabka ka kacay, taasoo keeni karta khataro kale oo hor leh. Dadaallo ku aadan ayaa jira sidii dabkan loo damin lahaa. Waxaa halkan taagan waa dadkii ganacsatada ahaa ee hantidooda halkan kaga maqan tahay, kuwaasoo ku qaylinaya in hantidooda bannaanka taalla ay badbaadsadaan. Laamihii amnigana halkan ayay ku sugan yihiin, sida taliyihii saldhigga Waaberi ayaa halkan ku sugan, iyadoona saraakiishii kale ee laamaha amniga ay joogaan halkan si ay ugu qayb qaataan gurmadka dadaaladaha ee lagu bixinayo qaabkii dabkan loo damin lahaa. Ambalaas ayaa xagga ka muuqata sidii aad u jeedaan oo ku howlan sidii dabkan ay u damin lahayd. Dukaan bagaasha ayuu dabka ka bilowday, sida wararka qaar hadda aan ku helayno oo dadka goobjoogga aan agtooda ku nahayna ay sheegayaan. Taliya-xigeenadii qaybta ayaa yimid halkan. Weli waxaa socda dadaalo ku aadan sidii dabkan loo damin lahaa, iyadoona laamaha amniga kala duwan ay qaybahooda halkan ku sugan yihiin. Kooxda gurmadka degdega ee dabdamiska ayaa halkan ku sugan.
Waa tahay, haddana taliya qaybta ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan ayaa soo gaaray halkan sida idiin muuqata. Dadkii ganacsatada ahaa ayaa hantidoodii dhulka ka aruursanaya intii u badbaaday. Goobo ganacsi oo fara badan ayaa ku yaala halkan. Dadkii ganacsatada ahaa ee goobihii ganacsi ku yaala halkan ayaa marba marka ka dambaysa soo gaaraya goobtii ay dabka ka kaceen, goobtii dabka uu ka kacay, iyadoona weli uu socdo gurmadka ee ku aadan sidii dabkan loo damin lahaa. Waa kuwan dadkii ganacsatada sidii idiin muuqato, hantidoodii inta u badbaaday ayay meel u raadsanayaan oo gabaad ugu dhigtaan usii badbaado. Gawaarida gurmadka degdega ah ee dabdamiskana weli dadaalkooda ku aadan ayay wadaan sidii ay dabka u damin lahaayeen.
Marba marka ka dambaysa dabka saameyn xoogan ayuu yeelanayaa, iyadoona taliyaashii ay halkan ku sugan yihiin saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhankooda gurmudka qaybka ah. Ganacsatadii ayaa alaabtooda inta dhiman badbaadsanaysa. Halka dabku ka kacayna waa isgoyska Banaadir, waddada dheer ee Digfeer aada. Sidoo kale meeshaan waxaa halka ku taalay goobo lagu gado raashinka iyo sidoo kale dharka. Maqaayadda waxaa ku taalay sidoo kale Cadaani la yidhaahdo oo inta badan dadku ay aad u yaqaanaan, oo ay ka mid tahay maqaayadda ee goobihii ganacsiga ku jirta halkan ee ku basbeele. Gawaarida gurmadka degdega ah weli waxa ay wadaan gurmadkoodii. Sida wararka qaar aan ku helayno, waxay dadku sheegayaan in meel bagaasha uu dabka marka hore ka kacay, sababtuna ahayd inay markaas dabka uu ka dhashay koronto. Gurmadka waa mid dhan kasta ka socda, shacabku dhinac ayay ka samaynayaan, ciidamadu dhinac ayay ka samaynayaan. Dadkii ganacsatada ahaa ayaa weli halkan taagan, kuwaasoo ka walwalsan hantidii ka gubatay. Weli lama sheegin in dabkan ay dad ku dhinteen oo dhimasho ma jirto saan wararka qaar ku helayno, laakiin hanti aad u fara badan ayaa halkan ku gasay. Waxyaabo badan ayaa lagu gadaya dukaanka bagaashka oo dabka ka kacay, sida shoobinno, raashiin iyo gaas. Marba marka ka dambeysa waxaa qarxaya alaabihii yaryaraa ee lagu gadayay sida barfuunaadkii wixii la midka ahaa. Waxaa Oo aad maqlaysaan waa bagaashyada yaryaraa ee lagu gadaya halka, sida barfumaadka iyo saliiddii iyo raashinkii kaleba. Weli gurmadku waa uu socdaa. Dabkan waxa uu ka dhashay meel markaasi bagaash lagu iibiyo. Sidoo kale saameyn aad u xoogan waxa uu dabkan kusii yeesho ku faafay goobihii ganacsi ee kala duwanaa ee waxyaabaha kala duwan lagu gadayay ee ku yaala halkan, iyadoona isgoyska dabka uu ka kacay ee dabkan ee waddada aadda Digfeer. Gurmadkii ayaa weli socda. Dadkii ganacsatada ahaa hantidoodii qaar ka mid ah ayay badbaadsadeen, walow qaar ka mid ah halkan ay ugu baaba'een. Wax dhimasho ah weli lama sheegin, laakiin burbur hantiyadeed oo aad u fara badan oo baaxad weyn ayaa jira. Ganacsatadu waxay noqdeen kuwa keliya ka naxsan dabkan ee layaab iyo aanfariir meel la istaagay. Hantidoodii kale ayaa dhulkaas daadsan oo ma haystaan meel kale ay hadda geliyaan. Waa meesha keliya ay isleeyihiin inta dhiman halkaas ayay idinkugu badbaadi kartaa. Dadaaladu way socdaan, laakiin dhinacba dhinaca kale ayuu marba marka ka dambaysa dabku ka sii hurayaa.